Halkani waa aagga bari ee magaalada Laascaanood. Dad badan baan in badan waxaan ka maqlayey Maraaga, Maraaga, Maraaga. Haddaad maqasheen, buurtii Maraaga ka saraysay waa tan. Sheexii Odagoyana waa kanoo waa naga dambeeyaa. Ciidamada ku suganna waa idiin sheegay. Saaka halkan khasaaraa ka dhacay aad iyo aad u baan. Baabuur badan baan ka gubnay, kelisabana waa ka gubnay, suugag waa ka gubnay. Annagu sidooda waxaan jirin sheegi mayna, waxaan sheegaynaa wax jira. Intuba baraha bulshada iyo miidiya ay ku jiraan, waa la arki doonaa. Odhan mayno Somaliland ee beesha dhexena waxaan leenahay Isaaq waynu is haynaa, halkanna waynu wada joognaa. Waxaan u malaynayaa dadka intiisa badan waxay dhahaan Somaliland ha naga baxdo. War ha naga bixinee jooga, waxaad ka heshaan baanu arkaynaa, diyaar baanu idiin nahay, soo socda. Runtii waxaan ku xisaabtamanaa waxaad idinku wadataan. Waxaanu annagu haysanno, hadday taangiya tahay iyo hadday hub tahayba, annagaa lahoo kalsooni baan ku qabnaa. Runtii waxaan ku soconnaa waxaad haysataane Gooja Cadda iyo meelahan Tuulasamakaab yaalla baanu ku soconnaa, kuwaasaynu isugu imananaa. Dagaalkuna waa soconaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, war ha baqina, ha baqinee kaalaya. Waxaan annagaa og, baabuur bay meel soo tumaan, rasaas bay ka soo ridaan. Infantry ma dagaalamo. Haddii infantry dagaalamo waa la arki lahaa. Infantry meeshan male, tiknikaa taallee. Ha baqina Dhulbahantii Hartiyow, magaalooyinka ka soo baxa, furimaha hore uga soo baxo. War hantidan kaalaya, nala qabta, u kaalaya. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Muusow, ciilkaaga waa ogeyn, maanta waadun soo butaacday, laakiin halkan wax guul aad ka gaadhaysaa ma jirto. Ilaani qofka ugu dambeeya kaaga dhinto aadan ka tegayn, insha Allah wuu kaaga dhiman doonaa, markaasaad tegi doontaa. Reer SSC, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi mahadalle kadib, waxaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo dhacdooyinkii ilaa saaka ilaa haddeer oo ay maanta gelinkii hore ama aroortii hore 7dii waxay jamhadda SNM ee cadowga ahi ay sidoodii caadada u ahayd dagaal weerar ah ay ka soo bilaabeen dhinaca bari ee magaalada. Muddo yar kabacdiina waxay ka soo bilaabeen dhinaca waqooyiga. Labadaa meelood oo labadaba dagaal xoogli ka dhacay, una xoog badnaa dhinaca bari oo ay doonayeen inay ka soo galaan magaalada si ay ciiddoodii beenbeenta ahayd ay ugu ciidaan magaalada ama qaybo ka mid ah. Hindisahaasi wuu suurtageli waayey, waxayna kala kulmeen jab iyo naasabeel bay kala kulmeen. Waxaa loogu geystay dhibaato weyn oo dhimasho iyo dhaawac intaba leh. Khasaare aan cidna koobi karin baa loo geystay, waxaana lagu celiyey meelihii ay ka soo duuleen iyo kashishay baa la gaadhsiiyey. Intaa haddaan intaa ka gudbo, taa intaas ay noqoto wixii maanta ka dhacay iyo xaaladdu say tahay. Haddeer oo aan joognana dagaal socda ama ma jiro, iyagiina waa fogaadeen. Waxaan rabaa halkan inaan kelmad yar ka idhaahdo shirkii ama uu sameeyey Muuse Biixi uu ka hadlayey maanta, wixii uu ugu sheegay xafladda ugu sheegay. Waxaan odhan lahaa amaanu leenahay haddaanu nahay bulshada SSC, awalna aanu ogeyn inuu yahay nin ciil qaba, maantana wuxuu caddaystay ciilqabkiisii. Wuxuu caddaystay ciilqabka uu u qabo Harti, wuxuu caddaystay ciilqabka uu u qabo Daarood iyo kuwa u qabo Soomaali oo dhan, oo uu ciilkeedii kula dhacay bulshada reer SSC. Waanu u qalanaa, waanu u godobownaa Soomaali, dadkii uu tirinayena waa u godobownaa. Sida uu wax u dhigayo isu u socdana waxay u eg tahay inuu ciilbeel ama aargoosi doonayo. Waxaad ka hesho cidna waxa ka siin, cidna waxaa ka siin, laakiin bulshada kale ee muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa oo aan waxba ka odhanayn baanu la yaabannahay. Cidda uu maamulka u hoggaaminayo oo uu horjoogaha u yahay oo u sacbinaysa oo mashxaradda ugu daraysa aanu la yaabannahay. Waxaanu leenahay war iska qabta oo ummadda Soomaaliyeed ka qabta, ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed.
Muusow, ciilkaaga waa ogeyn, maanta waadun soo butaacday, laakiin halkan wax guul aad ka gaadhaysaa ma jirto. Waana ku waadna caddaysatay inaad muxuu ahaa ilaani qofka ugu dambeeya kaaga dhinto aadan ka tegayn. Insha Allah wuu kaaga dhiman doonaa, markaasaad tegi doontaa. Haddaan intaa ku dhaafo, ummadda Soomaaliyeed ee ciilqabka Muuse ee uu Soomaali oo dhan u ciilqabo ee uu Soomaali la wada dagaalamayo waad aragtaan. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee muhimka ka ah hoggaaminta dowladda Soomaaliyeed, waxaanu idin leenahay ka hadla oo ka qabta ummadda ninka sidaa u hadlaya. Beesha caalamka waxaanu leenahay, maanta Muuse maanta wuxuu caddaystay, horena aad u ogeydeen, inuusan dagaalka joojinayn, inuusan ka baxayn, inuusan wax wada hadala iyo xaajood midna ka gelayn. Waa intii aanu ogeyn annagu oo aanu intaa idin lahayn, war ninkani nabaduma socdo. Wuxuu mudan yahay waxa qofka bili'aadanka ah oo tacaddiga noocaasa geysta wixii lagu xukumi jiray buu mudan yahay. Waxaanu u baahannahay waanu gaadhsiinaynaa, muxuu ahaa, beesha caalamka gaadhsiinaynaa in ninkaa la geeyo maxkamadaha cadaaladda iyo meel kasta oo dembigiisa lagu qaadi karo in la geeyaanu soo jeedinaynaa. Ummaddana laga qabto Soomaaliyeed iyo SSC Khaatumo sida uu ula dhaqmayo oo dagaalka aan joogsiga lahayn habeen iyo maalin ee uu ku wado ummadda SSC. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dal iyo dibad meel aad joogtaanba. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wadajirkiinna. Waxaan idinka mahad celinayaa shaqo kasta oo aad qabanaysaan oo wadajirkiinna ah. Waad dhimanaysaan, waadna dhaawacmaysaan, laakiin waxaad u dhimanaysaan waa dalkiinnii wey, waa ubadkiinnii, waa aayihiinna dambe, waa noloshiinna haddeer inta hadha. Waxaanu leenahay guul baad joogtaan, guul iyo gobonnimaad joogtaan. Haka dibdhicina inaad hore uga socotaan mooyaane, haka dibdhicina. In yar baa idin hadhay, in yar baa idin hadhay, intaana waad gaadhaysaan Ilaahay iidankiis. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo meelaad joogtaan.
Saaka ciidamada nimanka ah SNM waxay soo qaadeen weerar xaqdarro ah. Waxay ka soo qaadeen dhowr jiho, jihada bariga iyo jihada galbeedka iyo Dhamasaar. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xilligan oo xilli qorgaabad ah waxaan caddaynaynaa nimankaas inay jabeen, inay meydadkooda halkan wadhan yihiin, inay gawaadhi fara badan ka gubatay, si aad horeba social media ugu aragteen.
Taliya, ilaa imise gaadhi baa ka gubtay?
Intaanu xaqiijin karno ee aanu aragnay ee aanu ognahay, ilaa saddex gaadhi way gubteen. Gaadhi suuga ugu wen yahay, gaadhigaas oo barqanimadiiba gubtay. Haddeerna laba kale oo casarnimadii gubtay oo hoobiye ku dhacay baa jira. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimankaas waxay ay gurteen meydad fara badan, wayna jabi jireen, sidaasay maalin walbana u jabi jireen, wayna jabi doonaan insha Allah.
Taliya, wax maxaabiista ma ka haysaan?
Maxaabiistu way jirtaa, waanuna soo bandhigi doonaa, iyagoo weliba badan baanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Sidii hore u dhici jirtay baanu soo bandhigi doonaa. Annagu kamarada kama duubno, mana fadeexadayno xuquuqda maxbuuska, waanu ilaalinaa annagoon weliba mataqaanaa ciidamadu iyagu dowlad isku sheegaya in badan ma garanaysaa odhan lahaa waddan baanu nahay, siday u dhaqmaan uma dhaqanno. Annagu xuquuqda insaanka waanu ilaalinaa. Maxaabiisna way jirtaa, waanu soo bandhigi doonaa marka la gaadho insha Allah. Waxaan kaloo sheegaynaa hadday ka waantoobi waayaan dembiyada iyo falalkan guracan ee qaraska tuurnimada ah inay la kulmi doonaan jab iyo halaag iyo intaa in ka badan. Inaanu mataqaanaa weliba ay naga tahay tulaale aanu ku jirno maanta laga bilaabanayna tulaadho dambe iyo aysan noo harin. Waxaan rajaynaynaa inay aan isku waraysan doono meesha la yidhaahdo Libida Gaatama iyo xuduudka SSC inaanu soo xidhi doono sida ugu dhaqsaha badan insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa taliya Garyare oo ku sugan jidaha hore ee dagaalka oo ka warbixiyey khasaarihii iyo jabkii loo geystay argagixisada SNM ee cadowga ah ee sida xaqdarrada ah ugu soo duulay dadka xaqudirirka ah ee jiritaankooda difaacanaya. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sida taliyuhu ka warbixiyeyna, nimanka cadowga waxaa soo gaadhay jab weyn. Taliyuhu wuxuu inoo xaqiijiyey in ilaa saddex gaari nimankaasi laga gubay agagii dagaalka ay weerarka ka soo qaadeen. Gaadmadaana haatan waxaa ku sugan ciidamada xaqudirirka ah. Waa ujeedaan, waa Yuusuf Xardiid, Darwiish TV baad naga daawanaysaan. Muuqaalka hala share gareeyo, hala gaadhsiiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed